Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ka soo yeerayay waxyaabo badan oo lala yaabo. Maalinimadii maanta ahayd markuu madaxweynaha Maraykanku weydiiyey dhaxal sugaha Sacuudiga dilkii Jamaal Khashoggi, waxa uu isla durbadiiba kaga jawaabay inay taasu khalad ahayd. Waxa uu sheegay Caadil Jubayri oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu in khaladaadka noocan ay dowladaha ka dhacaan. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka ay xusuusiyeen xilligii Maraykanku duulaanka ku soo qaaday dalka Ciraaq in gaboodfalyo noocan oo kale ay ka dhaceen xabsigii Abuqurayb. Xilli dambena dowladda Maraykanku ay tallaabooyin wanaagsan ka qaaday dadkii falka gaboodfalkaa ka dambeeyeyna ay xukumo kala duwan ku riday. Dowladda Sacuudi Arabiyana ay tallaabooyinkaasoo kale qaaday, ayna dowladdaas wixii hadda ka dambeeyay iska ilaalin doonto inay dila noocyadan oo kale ah u geysato dadka caanka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiiru dowluhu inay madaxweynaha Maraykanka xusuusiyeen in dhowaantan Yuhuuddu ay ku toogteen magaalada Jenin weriyihii Aljasiire ka shaqaynaysay, tanuna ay tahay waxyaabo ka dhaca dowladaha, balse aanay u gaar ahayn Sacuudiga oo keliya. Maanta boqortooyadii Sacuudi Carabiya ee isu taqaanay inay tahay tan Islaamka hogaamisa waa mid sidii ilmo yar oo aabbihiis hor fadhiya cudurdaaro iyo tusaalayaal soo qaadanaysa, cabsida intaa la egna ka qaba odaygaa 80 jirka ee booqday, iyagoo hadba hoga tusaalaynaya dhacdooyin sidaasoo kale oo adduunka ka dhacay.